Because ninkaas annaga waan iibinay. Hawiye haddaan nahayna, qof Hawiye gifta u dira haba yaraatee wallaahi ma jiro. Asagaa laba akoon haysta, labadiisa akoon ba iskaga ciyaara. Xaqiiqadu waxay tahay, adeer Daahir, waxaad igu tiri 150 buu ku gaarsiiyey. No, laba jeer buu Daahir ii ciyaar. Marna 50 buu i siiyey oo qolka waxaan joogay Saabiriin Wacays. 50-ka kalena waxaa i siiyey wiil, maxaa la dhahaayey ah, maxaa la dhahaayey, Xawaadle. Halkaasaan 100-ka ku gaadhay. Marna qolka waxaan imid oo aan ka tartamayey Indho, maxaa la dhahay, ninka la leeyahay Indho. Waxay noqotay Garxajis iyo Daahir Calasow baawir. Waxaa noqday markaa Daahir. Anaa hadda kuu sheegaya, 77n ku badiyey, 50 baana lagu tartamayey. Waan u qirayaa inuu ii ciyaaray, waan u qirayaa inuu aniga ii riixay Garxajis oo dhan. Markaas ila run baa fiicana wixii ka hadalno. Wuxuu markaa iigu ciyaaraya waxay ahayd, anigu wuxuu iiga rabay inuu isoo jiito, kabacdi uu i adeegsado, ushii Daarood lala dhacaya inaan noqdo. Laakiin anigu intan waan ka aqli badanahay, waana ka weynaa, waana ka horeeya. Waan diiday, waana ku fahmay mictionku ii watay. Haddaan cid lacag ka dawarsanayo, amba cid lacag ku raacayo, amba gift iyo hunguriyo soor ka shaqaynayo, Daahir baan 90-ga u daba dhiqi lahaa. Haa, Daahir Dahabow, Daahir sidanow, maydhiigow, adadadada, aa daaqada fuulaba waan difaaci lahaa. Haa, asaguna libaaxyadu markaas iskala garan waayay, haddaa ha kuu cayda Daaroode, wuu igu qaraaci lahaa. Laakiin anigu maskaxdaydu way shaqaynaysaa. Waxaan idhi no mar inaan Daarood caayo. Muxuu arkay inuuna qalbigayga ilaa Facebook ilaa YouTube markaan isku haynay Daahir fakarkayga wuu leexin kari laaya. Wuxuu arkay inaan ahay naag naag dhaaftay, ragna in yar u jirta. Sidaa daraaddeed buu col iila noqday, iiga soo horjeestay. Ilaa haddana waxaan ku leeyahay, aan kugu soo celinayaa, waxaa tiri gabadh Garxajisan la aqoon bay ahayd. Iminkana waan is ogaanay. Waxaad ku caayaysay shalay Garxajis ma tiidi, Midgaan baa tahay, Xamdi baa la dhalatay, adigoo manaalaa ku caayayey. Waxaanad ku haysatay waxay ahayd nayaa aniga ii
Ma qof u hadlo waan ka wiya, saasaanan qolka uga dejinay Daahir de waana kamanuu xanaaqino, xaquu og yahay because reerkoodii baa jooga. Qodobkaasi waa qodobka Xamdiye. Ta kale aad leedahay shalay toole, maxaa la yidhahday, maxaa Garxajso wax ugu qaban weyday? Garxajis inaadan waa laga yaqaanaa TikTok, reerka keliyaata ee waxaan ku idhi cayrbixiyaasha ah ee Isaaqba keligood u ciyaara, ee Garxajisba ka muuqdo, ee Isaaqba u ciyaara inay Garxajis haayeen. Maantana inaadeer Daarood hadday tahay, Hawiye hadday tahay, soo Isaaq hadday tahayba, reerihii dhexdoodii ayagaa isqabsaday. Inantan Hoodaqani iyada Isaaq bay saarnayd, lagana dhaadhicin waayo iyadoo sidaas laysku rifayo inay Isaaq ka soo degto, laga dhaadhicin waaye. Isaaqa aad sheegay sidaad leedahay ayaa intay tiin u daadiyeen ayaa waxay ku yidhahdeen Isaaqnimo ku ciyaar. Tiinkii ay u daadiyeen ogaan baan Garxajis oo dhanna uga fadhiistay, because ay usoo aragtay inaanu Isaaq wax la yidhahda ka shaqaynin TikTok. Mid loogu talagalay ayay ahayd, waanay soo aragto afkeeda maanta waa ti ka caddaynaysa la Isaaqow tiinkii aad ii daadiseen ayaa aniga maanta mudmuday. Laakiin tolkeed waa hee, waa deeqbixiyaasha saaxiib Isaaq ee maxaa la TikTok. Ciyaartan ciyaarta ku xigta ayay Hoodaqani soo ballansan doontaa iyadoo Garxajishaan ku ciyaaraysa. Marka haddii lalaga badiyo na soo falaqe. Laakiin maanta ceebtani saaxiib ceeb ay Garxajis dul saaran tahay ma ahe, waa ceeb ay Isaaq leeyihiin ee qodobka ay dhab iga dheh. Hadda ma fahanta Xamdiye? Markaa jacayl Daahir Calasowna annaga wilkan buu ka yahay, ay wakti wuu noo iman karaa. Dadka waxaad u sheegtaa taa ee aad ku xuuxisaa ee aad ku tiraahdaa Misaaqo yaan la isku kindirin. Dadkii Garxajis Power ka xanaaqay, Garxajis Power of TikTok dadkii ka xanaaqay ee waxaan kuli rag iyo dumarka cay magaalada, kuwaas hadalkaasi kuwaasay ku socotaa, laakiin annaga naguma socoto. Isagoo nagu yidhi Garxajis Power oo Isaaqii kale oo dhani ku kaceen baan annagu ku lahayn Daahirow fadhiiso meel saaxiib hanada oo inantayadii absolutan dheeranimo nagoo manuu xanaaqin, because xaq baan u leenahay. Adigu ma tihid Garxajis Daahir. Maalinta dimka leedahay horaad u bahdisheen ood qol uga soo turteen. Waxaan ku nidhi annaga inantayada ka hadlayna, Daahirow noo fadhiiso, ila waad soo wareejisay saaxiibtinimadiina asxaabtiina meel haydin taalo. Laakiin markii qabiil laga hadlaan noqdaan inamadoodii baa jooga. Qodobkaasay ahayd. Dadku hadda waxay moodayaan inay meeg naga dhexay. Meeg ma jirto, aniga iyo Xamdi taasaan isku keenin. Daahirna waxaan leeyahay, imikaan leeyahay boqortooyo, boqortooya dhashay oo laandheere laandheere dhalaya oo libaaxa oo magaalada kaga qayliya oo TikTok bay iyo social media way isaga u shidan tahay. War laguma cuno, laguma coriyo, ma beenba? Taasna inaan taasaan aadar ku leeyahay, waad soo bixi kartaa marka ku soco.
Mayg maaha la leeyahay, waana la isa siini.
Haa, meeg ma meeg ma ahayn, caadi baan wada sheekaysanayna, meeg ma ahayn.
Xamdi muur ka Soo bax, muurka ka soo bax. Mayg dhalay weeyaan weli. Xamdi, muurka ka soo bax.
8 daqiiqay ku socotay, maasha Allah. Muhiimaddu waxay tahay ilaa hadda pointi ay sheegtay ma laho.
Hawiyu Daahir kaa saaray, shalayna Hawiyuu kuu diiday. Anu markaan soo fadhiistaan idhi Hawiyuhu waa gob, because maalin kasta daaqad baan saaranahay. Weli ma arag qof Hawiyo igu yirin ayaa daaqada noo dhago, magacayaga ha matelin ama magaca naga ceebaynin. Laakiin inigu Garxajiisa waxaad noqoteen dadkii gunta ahaa, because walaashiin oo inala dhalatay ayaa daaqadaha ka daadisaan oo aad tiraahaan, "Nayaa, nama matashid, nayaa, magaca Garxajis naa dhig, naa sandarada naa dhig," intaad gifti siin lahaydeen. Hadda waa saaxiibaday Faraxe, ayadoo qolkayga saaran naagti u timid ee iminkana Daahir afkiisa afkeedoo kale uu ku hadlayaa. Taa waa waxa weeye waa Manaal. Manaal, waxaad ahayd gabadhii iyadoo in adeertaa daaqaday saarto free laleeyahay Isaaq free Garxajis, intaad u timid ku tiri qalbiga ka jabiyey, "Nayaa, nama matashid ee magaca yaga noo dhig." Adiga iyo Daahir meel baad ka taagantihiin taas. Adna Garxajis markaa meel baad ka taagnayd, asagana meel buu ka taagnaa, because waxaad adigu rabtay inaad keligaa ciyaartid wax lagu siiyo, asagana wuxuu rabaa keligii inuu Hawiyax ka cuno si toosa. Hadda eeg, anigu runta igu kaalay, qodob kasta bartiisaan kusoo dhigaya. Afku shalay adigu gabadha in adeertahay Garxajis aad kula hadlaysay ayuu maanta anigu in adeerka igula hadlayaa, waa Daahir la leeyahay. Taana waxaan u arkaa midaad adigu kusoo tababartay, aad kusoo tiri ii dheh ilaa shalay heblaayaan saa ku iriya. Hadda eeg, muhiimaddu waxay tahay Daahirkanaad sanka iga gelgelinaysid. Ani shalay Hawiyanimo igamuu saarin. Hawiyanimo waa u dhalasho. Hawiyanimada laguu sheegayo waa u dhalasho iyo dhiig iyo ab lagu aftirsado. Sidaad Garxajis ugu ashahaadanaysid, Garxajis, Garxajis oo Isaaqii kala u ilowday, ayaan anigu leeyahay Gargaarte, Gargaarte, Gargaarte. Hadda eeg, waa laba nin oo wada dhashay. Aniga weli meegayga saaran adigoo Garxajis ah, weli waxaan kaa difaacayaan ku leeyahay Daahir anigu ila dhasha. Laakiin adiga kaama hayo Habar Jeclo ana ila dhalatay. Daahirow, ma qodobka adi kaama hayo Habar Jeclo aanay ila dhalatay ee Daahirow reerka faraha iiga qaad, tuumbada ha ii raacine, kaama hayo. Laakiin anigu waxaan taaganahay na anigu Daahir hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay iyo haddaan caayo iyo hadduu i caayo iyo hadduu dhaho Hawiyenimada na noo dhigba, na anuu ila dhasha garya gardarraba. I am curadkii anaa ah, asaguna yaraankii weeyaan, isaguna laabtuu ka ogsoon yahay. Laakiin wixii fooda foodaa wuxuu igu haysta waxay tahay, kaalay Daarood aan wada cayne, kaalay qolkayga aan camirano, aan Daarood ku soconne. Afkiisuu ka yidhi anigu Xamdi waxaan u diidanahay aan iskaga hor nimid, waan heshiinay shalay. Waxa ay tahay reerka Majeerteen bay ii ammaanaysaa. Daahirna waa la ogyahay Daarood Majeerteen buu u neceb yahay. Daarood oo dhan markaa isku dartid, Ogaadeen waa wataa, Dhulbahanta waa wataa, nimankaas ma garanaysaaye, curadka reerka waa wataa. Laakiin wuxuu eryanayo oo uu taarka saaro waa reerka Majeerteen. Anna waxaan idhi Majeerteen power, because kaalinta koowaad ee TikTok Soomaaliya oo dhan Majeerteen baa ku jira. Naagta tiri baana intuu ka xanaaqana intaasay hayd. Wuxuu ku soo bedelay Hana Power iyo maxaa la dhahaaye yeereen iyo SJ Power.